Maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta ardayda wax ka barata iskuulka deegaanka Masagan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad isugu jirta abaalmarin iyo sagootin ardaydaasi u qabtay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka, waayeelka iyo waalidiinta ardaydaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray iskuulkani, iyagoo halkaana uga mahad celiyey wasaaradda waxbarashada Somaliland oo iyadu wax weyn ka qabatay iskuulkan.
Muddadaa kooban aan iskuulka joognay, Ilaahay idamkii wax fiican baa noo qabsoomay. Ardayda tiradoodu waa 54 arday. Iskuulka waxaa weeye saddex fasal oo dugsiga hoose ah, koowaad, labaad, saddexaad. Insha Allah ardayduna waxaa u raacsan intaa wixii ugu weynaa wax la dhigto oo ah Qur-aankii kariimka ahaa.
In badan baynu ku tabcaynay xoolo iyo waxyaabo kale oo la jeclo. In badan baynu guntiga dhiisha kuwaa iskaga dhigaynay. Maanta innagoo Ilaahay idankii hal wehela u haysanna, waxaynu rabnaa inaynu maanta guntiga dhiisha iskaga dhigno oo gelinno maanta carruurta oo waxbaro.
Halkan waxaan uga mahadna celinaynaa wasaaradda markii hore dhidibka u aastay iskuulka kan, iskuulladan markii hore dhidibka u aastay iyo jaaliyadan labadaba waa mahad celinaynaa, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ardaydana waa u mahad celinaynaa, kuwa dadaalay iyo kuwa soo korayaba intaba waa u mahad celinaynaa.
Annagu waalidiinta dhashay baan ka mid ahay. Haddaan Maxamed Saalax Yuusuf ahay, waa soo diraa, waa ina yimaadaan dadaal fiican wuxuu awooddayadaa. Duruufaha miyigu inkastay iska adag yihiin, waxba ma hagranno.
Waxaan maaragtay halkan aan kula dardaarmayaa waalidiinta dhashay ardayda oo ah maaragtay tiirka uu ku taagan yahay iskuulku. Waalidku haddaanay ardayda soo dirin oo maaragtay aanay iyagu qayb weyn ka qaadan, dee waxa ardayduna ma timaadeen meesha oo ma imaanayaan. Marka ardayda waalidiinta ayaa maaragtay hangun bay ka tolantaa. Waalidka waxaan kula dardaarmayaa inay u maaragtay u xaydxaytaan oo ay u dadaalaan ardaydu say wax u baran lahayd.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinta nagala soo qayb gashay xafladan ballaadhan ee aan isugu nimid ee dugsiga hoose dhexe Masagan, hadday tahay waalidiin iyo hadday tahay dad gaara noola shaqeeya sida Cabdiqani iyo Muna iyo dhammaan jaaliyada dibadda oo si wanaagsan hawshan iyadu xooggeeda iyo baaxaddeedaba iska leh, oo haddaanay iyagu nala shaqayn aan baaxaddan iyo hawshanba inta aanay gaadheen.
Maanta waxaanu idinku nimi waxa weeyaan in aanu ogaano iskuulkii aynu dib u amban qaadnay eenu dib u furnay ee maamulka cusub iyo macallimiinta cusub aynu u keennay, inaynu ogaano halka uu marayo, inay waxa iska bedelay. Maasha Allah, maanta waxaan arkaynaa arday qurux badan, waalidkiioo la dadaalaya, macallimiintiiyo iyaguna garab taagan, ardaydiiyo diintii ku wanaagsan oo kitaabkii Qur-aanka ahaa si fiican u barto, Qur-aanka inuu akhriyeen inuu arkayno. Intaaba wax Ilaahay loogu mahadayo.
Waxaynu u mahadnaqaynaa ubadkan aynu u nimi halka fadhiya quruxda badan, cidda quruxdiisa ka dambaysay oo ay lambar wanka yihiin macallimiintu. Haddii aanay macallimiin jirin, maal kasta oo lasoo shubo dee waxay uun ahaan lahayn carruurteennii oo adhiga noo raacda. Laakiin cidda ka dhigtay inay saaka iyagoo adhigeennu inoo jira Ingiriis ku hadlaan ama luuqad wanaagsan Qur-aanka ku akhriyaan, cidda ka dhigtay waa macallimiinta.
Dhanka kale, maamulaha iskuulka Cabdi Xuseen Mataan ee magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inay soo gebagebeeyeen dhowrkii casho ee wasaaradda waxbarashadu u qoondaysay inuu socdo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare.
Maanta ay tahay taariikhda 13-kii bisha, kuna beegan maalintii imtixaanaadku xidhmayeen, sidii uu wasiirku amarka ku bixiyey, annagoo fulinayna amaamiirtii wasaaradda waxbarashada ee kasoo fushay wasiirka waxbarashada, waxaanu maanta soo gebagabeynay imtixaankii teeramka oo maanta 13 ku ekaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada heer gobol, heer qaran intaba. Maanta waa maalintii ugu dambeysay imtixaanka. Waxaa nagu soo booqday TV-ga qaranka Cabdirasaaq oo aan aada ugu mahadnaqayna, isagoo la socday xaaladda iskuulka hadda meeshuu marayay iyo gabagabadii imtixaankaba bilowgiina nala joogay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa wasaaradda waxbarashada oo aan amarkeedii fulinaynay, khaasatan wasiirka waxbarashada oo aanu hore ballamo baahiyaha gaarka ee iskuulka leeyahay ballanqaad noo sameeyey. Markaa mudane wasiir, waanu ku sugaynay ballanqaadkaagii, weli waanu dhowraynay.
Waxaanu jecel lahay inaad ballanqaadkii aada hore nooga ballan qaaday maalintii hore iskuulka nooga timi inaad noo oofiso. Aadna waanu kugu mahadnaqaynaa.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.